Somaliland aan ka babiye iyo Tukaraq iyo Godqaboobiyo dhulkaasoo dhan baan doonaya inaan ka babiyo, ku babiye. Marka hawshaasaa socota hadda, hawl weyn baa socota. Hawshaa weyna socotana dee koley dubadhiska ciidamada, dubuhabeynta ciidankoo markii Somaliland 34-kaa sanay jirtay Somaliland markii ugu
Adoo soo saar gabadhii, soo saar, soo weynee gabadhii odaygu guursaday iyo gabadhii halka ku sawiray soo weynee.
gabadhii inoo soo weyneeyay odaygu guursa.
Odaygani ma guursan dee, odaygani ma guursan gabadha.
Marka debe koley qofkii isla soo sawirtay maxaa iskula soo sawirtay?
Haddaa maxay ula sawirantay taanu guursan ma war baad u
Oday kaloo reerahoodaabaa guursaday mooyi, Mareexaan iyo Dhulbaante cidduu yahay.
Waa cid guursatay weeye, way balanbaleen.
Marka koley dee koley Hargeysa shalay gelinkii dambe lagu xidhayo dee iyadu markaa ay kasoo degtay hooyadeed baa la socotay, laakiin hooyadeed dee cidina waxba umay dirsan. Hooyadeed magaalada iska gal baa layidhi, dee waa iska gashay, iyadii unbaa la qabto xabsiga la geeyey. Dee iyaduna way ogeyd waxyaabaha dembiyaday ku jirtay inay dowladdii Soomaaliya si toosa ula shaqayn jirtay, in maxaa ahayday arrimaha siyaasadana ay si toosa faraha ula soo gashay, Somaliland arrimaheeda lugooyadeedana ay ka shaqayn jirtay. Iyo dee waxaad arki jirtay iyadoo xitaa maxaa ahayday Farmaajo iyo howlahaas iyo dee madaxtooyaday ka shaqayn jirtayba dowladda Soomaaliya ayaa loo magacaabo, xil bay ka haysayba, xilkii baanan iminka garanaynin. Marka arrintaas markan ka imaado, niyo qof kastoo dalkan caqabad ku ahaa ama dembi ka galay oo dee mas-uul ama wax kasta ahaa, sharciguu marayaa. Hadduu shalay toole Muuse joogayna sharciguu marinaya, Cirana sharciguu marinaya, ka soo socdaana sharciguu marinaya, madaxweyne kastana sharcigaa ka weyn. Niyo haddaba miduun baan anigu kusoo gebagabeynaya, waxaan leeyahay war dalkeennii dal siyaasadii hore imika ma saarnee, siyaasadii way isbedeshay, siyaasadii geeskuna way isbedeshay, wax walibana way isbedeleen. Isbedelkaasaynu la jaan qaadaynaa. Marka niyow dad baa waxay kusoo celceliyaan Etoobiya sidan sida. War Etoobiya haddii heshiiska ay maxaa diyaar ka tahay inay ay waxaynala saxeexato, dowladdii Muuse Biixina saddex jeer bay hadasho, waxay tiri waxba nagama dhul yaalaan. Tan Cabdiraxmaanna way hadasho, waxay yidhahdeen iyaguna maxay anagu heshiiskaas dee dabaturxaanin iyo wixii dee wax ka bedel u baahana waan ka bedelaynaa, laakiin heshiiskaas waxaan ka baxnay ma jiro. Dadka borobaganda meelaha la wareegaya le heshiis baa laga baxayo waxaasina ma jiraan. War haddii Etoobiya heshiis diyaar u tahay, caawadaa soo fadhiisato, waa lala saxeexaya, waa lala gelayaa. Ma garatay? Heshiiskaa waa lala gelayaa.
Safaaraddii Etoobiya waxbay ka bedeshay, meed maqashay?
Inaar waa been, waa been, wax laga bedelay ma jire. Shalay ugu dambeysay baa safiirka Etoobiya maxaa uu la kulmayey, muxuu ahay sheeg, waa kii la kulmayey madaxweynaha Somaliland, waa kuwii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wada kulmay. Marka kolley muxuu
Ka warantaayeen ninkii madaxweyne loo magacaabay arrimaha dibadda wuxuu cunay foodkii ciyaalkuu cunay, waxaa loo haysta lacag 4 milyan oo Maraykan looga haystaa. Karoonihii lacagtu cunaa loo haysta, maxkamad baana sugaysa oo liiska uu ku jiraa dadka maxkamadda la saaraya sanadkan. Maxaa taama laga
Ani ma ogi, ma ogi arrintaas, ani ma ogi arrintaas.
Anigu annaga hayna liiskiisa halkan iyo taal.
Ani ma ogi arrintaas. Haddaad caddayn hayso in lacag loo haysto magaciisi iyo wixiisi oo dhan halkanaad inoo soo dhig.
Food freegii waa la ogyahay, qof waliba wuu ogyahay ku jira
Boqolyihii kiiska lagu soo oogayay koroonaha baa
kiiska lagu soo qolada labaad buu noqonaya kiiska labaad ee lagu soo oogayo.
Ilaa halkaa i yara kaadi. Yaa halkaa halkaa u yara kaadi.
kana jooga markaa
Marka halkaa u yara kaadiyo, anu waxaan leeyahay oon kusoo gebagabaynayaa, warniyo dalkeenii waa loo soo tashaday inaynu 2025-ka aynu midnimadeennii sii adkayno, qolada aynoo soo tashatayna dee meel aynu iska saarno niyow.
arrinka hoos loo dhigo.
Marka sawirkana inoo weyneeyo, doodana ku soco, haddii kale dee aani naga
Naagta guursatay odaygii dagaalka
qaadaba.
Ya.
halkan soo saar.
Waa Haashimow, soo dhawow. Oo maxaa la Hibo Yuusuf miyay hurudaa? Hibo miyaad hurudaa?
War Maxamed, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta dhan, waan salaamaya, aad baa
Kuwiina qudheedu oday gaboobay bay guursatay, halkan aan ku arkay sawirka isaga qudhiisaan soo qaaday, hadda waan qaaday oon soo saaray iyadoo la sawiran.
Haashim bay kaan gabadhi.
Salaamay dee saagoo waan ku salaamay, sanadkii hore isugu keen dambeysee.
Haa, soo dhawow.
Dhammaan sanad wanaagsan, aad baan salaamay.
Sanad wanaagsan.
Insha Allah mid khayr qaba Allah inooga dhigo. War caawa ma Morris ba caawa khudbadaynayay?
Haa, Amaris waxaa khudbadda waday, khudbad adugu maxaad haysaa wax khudbada ah?
Waar wallaahi dee kolley waa sanadkaa cusub oo dadku insha Allah waa iska ducaysanayaanoo in arrimuhu inoo wanaagsanaadaan ayaa laga yaabaa sanadkan.
Haye.
Laakiin waxaad moodaa bahashii dee aan naaxnaaxin jiraan iraabka ku mudi jiray meel bay ka yara liigaysaaba.
Xagga qabyaaladda.
War meeshaasay bahashii ka liigaysaayo ma garanayo odaygii Cabdiraxmaan balaayadii uu iska moosay baa daaqadaha uga soo daadatay odaygii.
Haye.
Marka dee inantan maxaa laga xidhi? Inantan maxaa laga xidhi? Ee guryaha Hargeysaba oo fureen iyo waxa ku dhuundhuumanaya Liibaan Samatalise miyaa la doono oo iyagana lasoo qabtay ileen qarankay dembi ka galeen.
Waad wallah.
Maxaa inanta yar laga rabaa?
Wallahi in la xidho maaha ino.
Qof dambe oo Somaliland la xidhayaana ma jirto, iyo qof dambe oo haddii dee sidan ay ku socoto
Ma dadku ay iska socdaan.
Dee waxay noqonaysaa un inay dadku dee waxay doonaan intay sameeyaan dee tana ay dee cidina aanay la hadal.
Yartu waxaa la gala dagaalka inta tawartay arrintaas lagu haystaa baa la yidhi.
War dee maxaa yarta lagu haystaa? Liibaan Samatalis baa Hargeysa jooga oo lahaa ina Cabdi Bootaan tuug buu ahaa, dulmi dadka u geystay oo dulmigiibaa soo qabtay.
Mehersaday wuu qabaa waa islaantiisii. Marka wuu qabaa.
Ma ninkii ku jeesjeesayey maxaabiista iyo ciidanka qaranka jabkoodii baa Hargeysa caawa guryaheeda qaar ka mida lagu qarinaya oo dowladdu ay qarinaysaa.
Ina Cabdi Boontaana waa kay.
Maxaa inanta yar lagu haystaa?
Faysal, Faysal.
Haa.
Maantana waa kuwii soo duubaya isagoo iyaga oo shacya siinaya gaashankaa ka dhashay.
Ku dul dhaantaynayay Ciidamadii dhibaatadu ay soo gaadhee Somaliland kii ku dul dhaantaynayay ku wiirsanayey ayaa dowladdu guryaha Hargeysa qaar ka mida ku qarsanaysa. Kolkaas ayna yaroo miskiinada oo madaarka ka soo degtay.
Of course, reerka uu ka dhashaa laga baqayaa. Haddii aanad laandheere ahayn, waxa weeyaan de waa lagu xidhayaa.
Markaa niyahow anigu kolley
Dumar markaa tahayna dowladdu dumar bay u furan tahayba inay liinta u qooshto. Waa dowladdii dumarka xidhxidhaysay.
Wallaahi anigu kolley horta dee dowladda waa raacsanahay, laakiin habkan ay wax u wadaa.
Ku jiro Meel uu ku jiro mataqaanaa Liibaan Alcadaala caawa waa la soo xidhayaa.
War Liibaan waxa War waxa qarinaysa dowladdaa qarinaysa guryaha Hargeysa kolba.
Dowladdu ma qarinaysa, dowladdu hadday qarinaysa maxay dowladduba inaad dowladi ma qarinaysee, inaad dowladi ma qarinaysa.
Waliba Morrisow dee waynu iska war haynaa walaal, waynu iska wada war haynaa.
Ninkaasi si dhuumaalaysi uu kusoo galay, welina dee meel public oo uu marayo iyo meel caanoo dee.
Weliba caawa waxaa la sheegaya dad baa raadinaya baa la yidhi oo baaskoolada soo raadinaya baa la yidhi.
Waxa weeyaan
Waar dhuumaalaysi buu ku jiraa, dhuumaalaysi buu ninkaasi
Guryo xaafado badan baa laga soo raadiyay, waa la
soo dhameeye.
ku jiraa.
Magaalada lagu dhex dilaa la rabaa.
Ha markaa niyo anigu waxaan ku ha aad soo dhamaysida waxaan ku leeyahay ninkaasi qol Ingiriiskaabuu ka dhoofay, qol Hargeysaabuu galay, waxba markaa uma soo kordhinayso.
Anigu horta Morrisow aan dhameeye Ingiriisku walaal. Waxa weeyaan waxa weeyaan Mataqaanaa Morrisow, horta Hargeysa waa in istaqaana, sirdoonkeeduna aad buu u shaqeeyaa oo dee waxa weeyaan horta Liibaan dee hodheelada Hargeysa iyo wadooyinka Hargeysa si xora ku mari maayo noloshiisa intuu nool yahay horta iyo Somaliland toona, waayo bulshadii uu dembiga ka galay baa gidaarada u wada taagan, welibana shakhsiyan uu uga galay. Taaba marka laga yimaado
Waa ciidan baabu la sawirnaaye.
Taa marka laga
Laba ciidan uu isla soo sawiray tan labadaasina waayo.
Taa marka laga yimaado dee Liibaan dembi buu qaranka ka galay. Marka waxay ahayd maanta uu hadlay welibana isagoo jees jeeskii sii wata oo la qaladaadkaygii hore waxba qoomamayn maayo ee dowladdana waa la wadaya, maxay waa la wadaya, waraysi buu bixiyey. Marka inantan yar dee afkeygaaba iyadu ka haysatayba arrimihii ka socday meelaha iyo markay ciidamadu dhibaatadu ay ku dhaceen iyo dhibaatadu ay ku dhacday, juuqna may odhan, jaaqna may odhan.
Soo sawirtay odaygan Hada qudheeduba odaygan ay raadisay isla soo
Dee Soomaaliyana waa loo wada shaqo tagaa, ma garatay? Marka Liibaan guryaha Hargeysay dowladdu ku qarinaysaa iyo madaarkuu toos uga soo degay, halkaasaa baabuur muraayado beer soorale lagu qaaday. Waanaad ogeyd wixii uu ka dhex samaynayey ciidamadii dhibaatada ku dhacday Gooja Cadde, waa kii dadka dee aadka ugu wiirsanayey wixii ka dhacay buurtaa Gacan Libaax iyo dadkii dee eheladooda lagu laayay ciidanka qaranka ahaayee lagu soo tabcay. Marka waxa weeyaan kolley anigu dowladda waa raacsanay, laakiin Cabdiraxmaan dadkiibaa daaqadaha uga soo daatay uu iska moosay. Sidanna wax ku socon maayaan, hadday sidan wax ku sii socdaanna dee kolley anigu garan maayo meeshay ku dambaynayso. Laakiin arrintaa kolley anigu waa hubaa inuu ninkaasi joogo meesha. Dee inanta yarna gardaraa lagu haystaa. Maxaa inanta yar lagu qabsanaya? Arrimaha iyadu waabay kaba gaabsatayba intii dambe ee dowladda Soomaaliya u shaqayn jirtay. Mar dee hadday u shaqayn jirtay qaar u wada shaqayn jirayba waa kuwa maanta Hargeysa jooga, dee Beyla dhex jooga Hargeysa oo waxa dhex jooga Qodax baa jooga oo aqalka sare ku jiray.
Marka isyeelyeelku yeelyeelku niyo ma fiicna niyo.
Ayaga maxaa loo soo sheegay markuu awal horeba ma iman jirin markuu Muuse joogay? Hadda maxaa loo soo sheegay? Ila waba yaabe ay u soo wada yaaceen dembiilayaashii.
Xukuumad isbeddel baa waddanka ka dhacay dee. Yaa.
Saak baan mid arrinta ha ii kaadi.
Ka badiyo aniga kolley xitaa waxay doonaan ha yidhaahdaan, laakiin dee iyaguba waa dhegeysanayaan, guriga Khadar baa lagu qarinayaa.
Ha arrinta Liibaan Alcadaalun baan halkan yar.
Xalay ugu dambeysay.
Khadar Dhukurna ma iman karo, guri kalena ma iman karee. Ninkaasi si tuugaabuu wadanka ku soo galay.
Oran lahaa nimanka ciidamada ahee dadkii caruurahooda
Sidaa Niciima Abwaan Qorana ay u qabteen unba isagana u qaban lahaayeen. Ninu ninka Hargeysana way ballaadhantoo dee qof maanta oo dhan dee qof soo kortarbaaninayo dee dad dee qof hadduu xitaa qabiil ku wado dee dad faamiligiisa ay soo geliyeen dee kama dhigna inay maxay hayday dad dhani wataan. War markaan iyo Liibaan hal su'aalun baan anuu reer Somaliland weydiinaya. Liibaan caawa intuu socdo ma tegi karaa suuqa dhexdiisa, ma lugeyn karaa huteelada si nabada, ma ku dhex joogi karaa, ma socsocon karaa? Booliiska ma ag mari karaa isagoo iska lugeynaya? Intaasoo jawaabibo maadaamay tahay maya, dee qof ka soo ogaaday inuu dhuumaalaysi ku joogo, dee qof dhuumaalaysi ku joogaanu Cabdiraxmaan kuma eedayn kara, cid kalena kuma eedayn karo. Marka niyow haddii la qabtana sharciguu maraya. Horena waan u sheegnay, iminkana waan sheegaynaa, sharcigunbuu maraya, sharcigaana ka weyn wax walba. Marka qof Liibaan hadalkiisa markaa Liibaan hadalkiisa waxaan ku isugu walaalaad wey qol buu ka dhoofay, qol kalena wuu ku dhex dhuumanaya.
Adoo raaliya, su'aal ma ku weydiin karaa, please? Su'aal baan ku weydiinaya, one second, one second. Okay, taasi qolkaasay ku saabsantahay, aan ku weydiiya su'aasha please, adoo raalli ah.
Nothing marka
Waxaad leedahay imika sirdoonka Somaliland hadduu qof argagixisay isi dhuumaaleysiya Somaliland ugu soo galo ma qaban karaan, waayo muxuu haytay ma haystaan abilityga ay ku qabtaan. Su'aashayda ma fahanta?
karaa haa, waan fahmay.
Okay, saad u leedahay markaa ma qaban karaan waayo uu dhowmaalaysanaya, ma waxaad leedahay saasay daciif sirdoonka Somaliland u tahay?
Inaadan waan fahmay. Ma inaadan way qaban karaa sirdoonka ee laakiin dee qofka argagixisada haddii qofkii dee shacabkii dad shacabi qarinayaan oo ah wixii ay la socdaan siday ku qabtaan dee way adag tahay ama sida lagu helaa. Laakiin Liibaan Alcadaala anigu waxaan u qabaa un qof maxay hayday dhuumaalaysi ku jooga, dhuumaalaysina hadduu doono kaga baxay, haddii doonana dhuumaalaysi sidaa ugu jira lagu qaban doono xilli ay noqotoba. Marka Liibaan dee xukuumaddu
Hadduu qof argagixisa si dhuumaaleysiya Somaliland u soo galo, heede waxaad leedahay sirdoonkuu qaban karaa, laakiin nin shiciba oo si dhuumaaleysiya u yimi, inkastoo isaguba argagixisada aan waxba dhaamin, heede taa waxaad leedahay lama qaban karo.
Qabashada laakiin laba kala noqonaysa. Qabashada waxay kala noqonaysaa inay waqti qaadato dee inta waxaanaad baadhayso dee kabacdi dee guri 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 waxay noqonaysaa in wadanka dhan guri guri loo fandhasho dee fandasho meesha looga shakisan yaho dhan. Taasi way iman kartaa haddii dee argagixiso tahay, laakiin isaga laftiisu dee
Moriso, horta argagixiso meesha lagagama hadle, argagixisana Ilaahay nooma keeno walaal, horta ina ceebaynin.
argagixiso aanu kama hadlaynay marka ah,
Moriso, laakiin walaal waxaan ku weydiiyey. Maxay tahay dembigu gale walaalo? Inankan afkunbuu ka hadlay, ficil muu samayn be. Maxay tahay dembiga uu galay Liiban Samatar si loo raaraadinayo? Asaga dembi ma galay. Markii dee qaranku waashay ee nimankii dalka dalkii dayaceen
inaan wuu galay inaa xukuumaddii hore dembi iikaadi.
Ma noo sheegi kartaa wuxuu argagixisada ku dhaamo wax maxay?
idinku afkiisa ka hadlay.